Guddigan oo ka mid ah dad u istaagay xalinta colaadaha sokeeye ee ka dhaca deegaanada Galmudug ayaa ka warbixiyey howlaha horyaalla ayna u istaageen, taasoo ah sidii xal waara looga gaari lahaa colaadaha sokeeye ee ku soo laalaabta deegaanada Galmudug, sida uu ku warbixiyey guddoomiyaha guddiga Sheekh Cabdiraxmaan Cumar Khayre.
Raggan hadda meeshaan joogo intaan yartaa waxay ka dhex yimaadeen intii badneedoo hadda hoteelkan nala joogta Galmudug inay yacni siiyaan wax yaroo xog ah walaalaha islaax baynannaas ee daliya dibadba jooga.
Sheekh Cabdiweli Xaaji Diiriye waxa uu sheegay in markii colaad sokeeye ay dhacdo wax waliba meesha ay ka baxayaan, sida laga soo wariyey Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee.
Wuxuu yidhi nabigu: hiya alxaaliqa, waa midda xiiraysa. Laa aquulu taxliqu shacra walaakin taxliqu ddiin. Tintay xiirtaa odhan maye, diinta bay xiiraysa. Dadka deriska ahay, walaalaha ahaa, wada dhashay, muslimiinta markay islaayaan, diin u baaqi ahaa maayo, dadnaba u baaqi ahaa mayso, dal u baaqi ahaa mayo. Marka waa camal heerkaa nabigu gaarsiiyey sala allahu aleyh wasalam. Qur-aankana in badana Ilaahay uga warramay: wattaquu llaha waaslixuu daata baynikum inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum wasulxu khayr. Inta Ilaahay uga warramay islaaxa qur-aanka aad bay u fara badan tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Dardaarankii marka wuxuu yahay, caqabaad badanaa soo wajaha dadku markay islaaxa ka shaqaynayaan, oo nafta qofka xataa inay khatar gasho mararka qaar imaanaysa. Bacdama marka camal nuucaas uu yahay, waxaan codsanaa inaan nafteenna u hurno, waqtigeenna u hurno.
Xuseen Liibaan Warsame oo ka socda degmada Balambal waxa uu muujiyey cawaaqib xumada ka dhalata colaadda sokeeye marka ay dhacdo, waxa uuna xusay in labada degmo ee Balambal iyo Gurceel dadkeeda ay isu gudbi waayaan, taasoo colaaddu ay sababtay.
Anugu waxaan ka socdaa Balanballe. Waxay ka mid yahay meelaha inta badan shaqaaqooyinku kusoo laalaabtaan ay ka dhacaan soonka Balanballe iyo udhexeeya Gurceel. Halkaas waxaa wada degan dad walaalo ah oo ehela. Waxay u baahan yihiin in fariintan la gaarsiiyo dadkaas shacabka oo loo geeyo tahliishan halkan ka socota, oo loo sheego sida ayagu ay yihiin iyo waxay isu yihiin iyo wada dhalashadooda iyo deegaankooda, iyo inay isu anfacaan, inay nool yihiin. Qofkii dhintaa kan kalena uu ka tegey, kii uu sababsadayna uu ka tegey, sayi-aad iyo dhibaatana uu ku yahay midkii dilay, camal la'aanta ku dilay.
Ugu dambeyn, Sheekh Cabdiweli Sheekh Maxamed ayaa kulanka ku soo gabagabeeyey in la wada ogsoon yahay dagaalada hadda dhacaya diinta Islaamka in sal iyo raad toona aysan ku lahayn, loona baahan yahay waqti iyo maalba in lagu bixiyo sidii loo xallin lahaa.
Dagaalkan diinta Islaamka inuusan waafaqsanayn, dantana aysan waafaqsanayn, way isla ogsoonnahay dhammaantana, annagoo ka bilaabayna naftannada. Ragga qaar baa waxaa laga hadlay qabyaaladda. Qabyaaladda lafteeda waxaa la mid ah waxyaalo badan baa jiro, siyaasad la yidhaahdo dadka Ilaahay isku diray, oo siyaasaddan maahana waa fasaad waxyaalo la yidhaahdo. Waxaa naftan intanada joogta iyo dhammaantana isu dardaarmayna Ilaahay inaan ka cabsano. Islaaxa laga hadlay oo aayadaha Qur'aanka iyo axaadiidta Nebiga calayhi salaatu wasalaam looga hadlana niyo wanaagsan bay u baahan tahay, sida la sheegay, sida dadkana dhegaysanaya iyo dadka joogaba. Waxaan isu dardaarmay Ilaahay daraaddi islaaxda inaan uga shaqayno.
Sanadihii lasoo dhaafay waxaa la diiwaan geliyey dhacdooyin xusuusta raad xun ku reebay oo ay sababeen dagaalada dhaca kana bilowda utumo hore iyo aanooyin qabiil. Maxamed Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.